Si cad maxay ahayday la iigu yiri wax oo maxay ahayday dhul oo inta kuu yaala ma lahan. Xamar aad dhul ku leedihiin, Towfiiq iyo Kaaraan iyo waxaa dhul ku leedihiin Suuq Bacaad, meeshaan shaqo kuma leedihiin. Waa la ii hanjabay, waxaa la igu sameeyey wax oo bini'aadamada ka bini'aadamo ahayn.
Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Nafiso Xuseen Afrax. Magaalada Baydhabo ku dhalatay, ku barbaartay, ilmo ku dhashay. Laakiin hadda waxaa la yidhi 2025 Baydhabo kuma noolaan kartid, xaqna uma lihid inaad Baydhabo ku noolaatid oo dhul qaaliha aad ku lahaato. Nafteeda ayay kala soo cartay magaalada Baydhabo, waxay hadda ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Sababtaasina waxa waaye dhul ay gadatay 21-kii bishii afraad 2007-dii, markaas oo ay Baydhabo ka jirta ama joogtay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, warqadiisina ay tan tahay, ayaa mar kale ninkii dhulkaas ay ka gadato oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Madluun 2019-kii wuxuu ka gatay nin ay qaraabo yihiin madaxweyne Lafta Gareen, la taliyo u ah, wasiirna soo noqday, oo isagana lagu magacaabo Maxamuud Shumuuq. Ayada waxaa laga gaday 2007-dii bishii afaraad 21-keedii, isagana waxaa laga gaday 2019-kii. Dhulkaas hadda waa qaali, $200,000 ayuu joogaa. Meel wuxuu ku yeelaa istraatiiji ah. Markii la arkay qiimaha dhulkaas iyo sida uu u wanaagsan yahay ayaa gabadhii waxaa la yidhahday Muqdisho u dhalatay, reer Muqdisho tahay, xaq uma lihid Baydhabo inaad ku lahaatid dhul intaan la eg oo qiimahaasi leh. Waa la soo ceyriyey. Ku darso, maxkamada la isla tegey. Muuqaalkan waa ninka lagu magacaabo Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Madluun, ninka dhulka ay ka gadatay 2007-dii. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in dhulkii oo mar kale ka gaday nin lagu magacaabo Maxamuud Shumuq, sababta uu u gadana ay tahay in shaqo la-aan ay haysay, caruurta ka gaajoodeen, waxbarasho lagu haystay lacagaheedii iyo noloshiisa oo adkaatay. Sababteeda ayuu sheegay in dhulkii mar kale uu beeciyo oo u gato, isagoo og in 2007-dii uu gaday. Balaal daawo qayb ka mid ah muuqaalkii uu ka jeediyey maxkamadda gobolka Baay ee Baydhabo dabayaaqada sanadkii hore ee 2024-kii.
Qaynuunkana ku qoranta, muslimkana aasaasan et ini lanka nololis usu maaraya may ingadati waaba hagadati may ingadati wal galjar ma lanka dhibaati la gudboonada kort hanti la kuweeldada kort ana baagamoodihay inti dowladii Siyaad Bari dhatu baagamoodihay no owlaada wal baraani tum meelooda wal koo qaaday unuba qaadaan wal dadka bershay maaba faraga kinka dhigaaya dhibaatadii ay nololay anna kamaarayaay sababtii an gadadi ana dadku mukala rooraan dhulka meelisaya wali bafaday ini dadku wali qaben wali ilahayan siyay haqsho qabaana dhibaato intaas ka badan maxamil kaloo lo'o dhaaf taasaa yaa aka gabagabaayay wal ii leeyina majaar.
Intaasi kadib isagana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay oo maalintii ay taariikhda ahayd 23-kii bishii 11aad 2024-kii go'aan soo saaray. Maalintii uu ka hadlayay maxkamadda waxa uu sheegay in go'aan maxkamadeed uu soo bixi doono. Go'aankaasina wuxuu soo baxay taariikhda hadda idiin sheegay. Waxaa ninkaani lagu magacaabaa Cabdullaahi Macalin Ibraahim. Warqadda isagaa ku saxiixan, waxaana kula saxiixan kaalihiisa oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed. Balnala daabo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay isagana marka uu leeyahay go'aanka maxkamadda ayaa soo saari doonto. Warqaddii ay soo saartana waa idiin akhri doonaa, laakiin marka hore codkiisa nala daawada.
Oo madaniga ahay dacwoodana ku haay dacwoodta ku hayti Nafisa Xuseen Afrax, qareenagay Maxamed Aadan Isxaaq Mamadi. Saasoo kale dacwaysano ku haay Maxamed Nuur Cabdiraxmaan. Kiiska gebagabadiisa intaninkii maxkamadda gebagabayti wali cadeyma oo dheeri ana maxkamadda raadsadaas wal alla wali cadaalad la ka deeri karo oo cadeymo dheeri maxkamadda baahata iyada istii ambaaradaas intaninkii kiiskii. Wabilaahi towfiiq, adana mahadsantiin, maxkamaddan go'aan ku saaras.
Maxkamadda gobolka Baay, sida guddoomiyuhu uu sheegay, 23-kii bishii 11aad 2024 ayay go'aankii gaartay. Warqad ka kooban 8 bog ayay soo qortay, laakiin waxaa la idin akhriya muhiimadda go'aanka maxkamadda wuxuu ahaa. Waxaa lagu yidhi: Xukunkii maxkamadda. Maxkamadda gobolka Baay waxay diiday warqadda jawaab celinta ee dacweysanaha oo uu soo gudbiyey maxkamadda, warqadda uu keenay. Maxkamadda gobolka Baay waxay aqbashay warqadda dacwadda ee dacwootada ay u soo gudbisay maxkamadda. Maxkamadda gobolka Baay waxay dhulka ku yaalla xaafadda Horseed, laanta shanaad, cabirkiisuna yahay 18 lagu dhuftay 18, jihooyinkiisana ay kala yihiin bari iyo cadde, galbeed Aadan Yarow, waqooyi Sheekh Cali, koonfur wadada laamiga ah ee Xamar aada, ay u xukuntay dacwooto Nafise Xuseen Afrax oo ay qareen u yihiin abukaate Maxamed Aadan Isxaaq Mamudi. Maxkamadda gobolka Baay waxay dhulka cabirkiisu yahay jihooyinka sare ku xusan ay u xukuntay, ay ka xukuntay weyaane dacweysane Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Ibraahim. Waa laga xukumay. Xukunkan waxaa loo cogsaday asbaabaha sare ku xusan oo ah warqadda sideedda bog ka kooban ama go-aanka sideedda bog ka kooban. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 11aad 2024. Go-aankaas ayay maxkamaddu gaartay. Heerarkaasoo dhulka soo maray waxaa lagu caddeeyey intaasiba inay gabadhaan leedahay. Ninkii ay ka gadataa caddeyna oo dhahay aniga ayaa mar labaad siin gata 2019-kii oo baahi iyo shaqo la-aan iyo culays guriga ka jira intaa shiidaa u gata buu leeyahay. Intaas waxaa kuusii dheer 2021-kii warqadaanaa soo baxday. Inta aan maxkamaddu imaanin oo kiiska maxkamadda loo soo gudbinin, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo reer Baydhabo, kuwa ganacsatada ah iyo kuwa ugu waaweyn ayaa galay oo sheegay inay si soomaalinimo ah u galayaan gartaan. Kadibna waxa ay 22-kii bishii saddexaad 2021-kii ay soo saareen go-aanka warqadan ay ku qoran tahay oo ay ku socoto taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Baay, waana caddeen iyo sidoo kale go-aan guddi. Go-aanka guddiga waxay ku leeyihiin: waxaan xaqiijinay baaristii aan sameynay in dhulkan ninka lagu magacaabo Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Madluun uu ka iibiyey gabadha lagu magacaabo Nafise Xuseen Afrax. Marka wuxuu leeyahay dhulka ayaga gabadha iskale soo caddeyn ayagana waa 2021-kii. Halkaana waa ku saxiixeen saxiixoodii, magacyadooda saddexan iyo nambaradooda soo saareen. Odayaashaasi waxaa ka mid a Malaaq Aadan Xasan Abuukar, nambarkiisa halkan ku qoray saxiixiisa. Wakiil Cali Robow Ibraahim, magaciisa iyo nambarkiisa iyo saxiixiisa halkan ku qoran. Wakiil Sheekh Isxaaq Sheekh Ibraahim, wakiil Madkeer Maadey Abuukar, Akhyaar Yuusuf Xuseen Mursal iyo ganacsadii Xaaji Eney. Dhammaantoodba halkan ayay ku saxiixyihiin, magacyadooda saddex ku qorayihiin, nambaradooda ku qorayihiin. 2021-kii waxay caddeen gabadha inay dhulka leedahay oo baaristooda isaas ku ogaadeen. Isla ayagii hadda waa la gidiyey. Gabadha waxay sheegaysaa in lacaga la siiyey, laakiin annaga caddeynteeda ma hayno. Laakiin waxay qaraabo yihiin odayaashan iyo ninka marka labaad dhulka gadanayo iyo kan maxkamadda racfaanka joogo iyo booliiskii iyo taliskii gobolka Baay, intuba ninka dhulka boobayo oo Maxamuud Shumuq lagu magacaabay qaraabo yihiin. Go-aankan ayay ayagana kasoo wada horjeesteen oo hore loo gaaro oo muuqaaladan ay yaalaan oo dukumentiyadan iyo saxiixan oo yaallo ayay kasoo horjeesteen. Hadda mar kale waxaa la sheegayaa inuu ninkii iibsaday dhulka xoog ku qaadanayo waa nin xil sare ka haya Koonfur Galbeed, waa la taliyo, waxay qaraabo yihiin madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale waa nin wasiir hore usoo noqday. Gabadhii hadda Muqdisho lagu soo tuuray, waxaa la yidhi uga bax Baydhabo 24 saac, dhul lama sheegin kartid, Xamaraad ku leedahay iyo Galmudug iyo ayaad ku leedahay lasoo yidhi, Muqdisho hadda joogtaa. Muuqaalkaana ayay duubtay. Waxay codsi ugu diraysaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo hay-adaha garsoorka oo ay leedahay: wixiyga haddaan leeyahay baaris sameeyo isiiya, haddaanan lahaynna ummadda anaa dhibay iga qabta. Waa meeshii ugu dambeysay oo gar qof dhigan lahaa oo leeyahay haddaa wax anin leeyahana halaysiiyo inta baartiin, haddaanan lahaynna ummadda halay reed marsiyo. Bal nala daabo qayb ka mid a hadalkeeda oo ay maanta Muqdisho ku hadashay.
Maamadii oo waxaan ahaa Baydhabo lagu dhacay oo dhulkeedii lagu dhacay, anigoo maray maxkamadii oo sharcigii maray oo gurigeygii lai xukumay. Guriga dacwooyin kala duwanoo soo maray, marxalado kala duwanoo soo maray oo la ii xukumay. Markii la ii xukumay kadibna, xukunka markuu dhacay, ninkii madluun ahaa oo mar labaad iga gatay, ninkii waa ka gatay uu lahaa Maxamuud Shumuq, oo markuu wasiir dowla ah hooyaday dhimatay guriga laga gaday, gurigii wuxuu ku bilaabay dhismo. Wax si walbo aan sameeyey, meel walbo aan maray, iyo booliskii iyo maxaa la yidhahdaa, meel walba markaan maray, guriga dhismihiisa waa la jooji waayey, iyadoo la ii isticmaalay awood qabiil Oo dhammaan ay awood qabiil ii wada isticmaaleen. Odayaasha maalin dhaweed soo jawaabo, odayaashayda beeshayda usoo jawaabayna, waxaan u sheegaa mar inaad akhyaar ay iigu jireen, iyaga akhyaar ahaayeen, iyagoo le anagaa isqabanayna, anagaa harin isku eh, anagaa isqabanayna ina la iigu yiray, oo markii dambena ay wada qabiil noqdeen, ay isaga xaggiis kasoo jeedsadeen. Si cad maxay ahayday la iigu yiri wax oo maxay ahayday dhul oo inta kuu yaala ma lahan, Xamar aad dhul ku leedihiin, Towfiiq iyo Kaaraan iyo waxaa dhul ku leedihiin Suuq Bacaad, meeshan shaqo kuma leedihiin. Waa la ii hanjabay, waxaa la igu sameeyey wax oo biniaadamada ka biniaadamo ahayn la igu sameeyey. Dhulkeygii oo la dhisanaayo oo aan ka hadli karin, oo booliska oo joojinaynin, oo ninkii racfaankii oo la dhageysan, ninka racfaanka oo isku reero ahayn wuxuu uu meesha ka sameeyey la ogyahay, oo iyadoo fasax lagu jiro oo dacwadeedii markaan duray kadib oo dacwadii maxaa la yidhahdaa nin kale la iigu wareejiyey, ninkii la iigu wareejiyey galka ii haayay oo warqad ii qoraya, garsoorihii oo racfaanka ka tirsanaya warqadiisa aanay shaqaynaynin, guddoomiye hareenkaa oo booliskii u tegay oo yiri ma joojinaysiin, uu go-aan gaaray oo xukunan burburiri yiri, wuxuu meesha ka sameeyey la ogyahay. Guddoomiyahaas hariin waaye, ninka booliska haysta hariin waaye, ninka guriga ugu haysta oo Maxamuud Shumaq waa la taliya madaxweyne, waa hariin. Maxaa la yidhahdaa, akhyaartii aniga dhinacayga ahayd ee markii hore warqad ii qortay ee igu lahaa anagaa akhyaar dhexdii anagaa idin dhexdhexaadinayna, ee aniga i xukuntay igu tiri waxaa samaynaysaa maadaama uu ninkan ku haysta anagaa kaa fujinayna igu tiri, oo haddana aan iyagii haddana mar labaad waxay noqdeen qabiil. Shaar dowladeeda la ii isticmaalay, shaar qabiilaa la ii isticmaalay, qabiiladana iskuma jiraan, hariin ayaabaa isticmaalay iyagoo maxaa la yidhaahdaa qabiil ii isticmaalaya ugula Abgaal meesha waxuma yaalaan. Waxaa uma dowladda sharafta leh ka codsanaa, madaxweynaha Lafta Gareen waxaan ka codsanaa in uu cadaaladda fiiriyo, in aan cadaalad helo ayaabaan ka codsanaa. Waxaan ka codsanaa in aan cadaalad helo aniga iyo inta kale ee meesha joogtay cadaalad darada hayso inay cadaalad helaanaa codsanaa. Aniga meesha cadaalad daraa la igu sameeyey, anigoo gurigeyga la ii xukumay oo xukunkaygii haysto ayaabaa nin isaga u shaqeeya uu qasab ku dhisanaa. Ninkaas isma soo muujinayo, ninkaas xagga dambe uu ku jiraa, ma isa soo muujinayo, ma imaanayo. Maxamuud Shumuqo, horta waxaan ku weydiinaa inaad isa soo muujiso oo shaar dowladeed iyo qabiil igu isticmaalin oo banaanka isa soo dhigto, waabad ii dhacaysaa si fiican ii dhacdo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaa, waa kuu imid madaxweyne, codaan kuu soo duubay, xataa waa kuu imid, waxaad igu tiri waa layla soo hadlay, warbacaa ila soo hadlay, warkaadana waa haayaa, anigaa si deg dega u joojinayo. Wax la joojiy male. Markaan kuu imid waa la iiga sii daray, gurigii waa la sii dhistay, shaqaaliyaa lagu badsaday, aniga nafteyda halisay gashay, markhaatiyay leedahay, dadaa la iisoo diray oo albaabka ii istaagay iyagoo qori wataan, bajaaj iisoo raaceen, maxkamadda waa layga soo raacaa. Marka maxkamadda la iga soo raaca, marka gurigeyga imaado waa lii hanjabaa, waxa laygu dhaha meesha shaqo kuma lihid, yaanan god madow kugu aasin adigoo noole, magaalada iskaga baxaa laygu dhaha. Waxaasoo dhan Maxamuud Shumuqo adaa ka dambeeya.